Annagu haddaan dumarka Xawaadle nahay iyo haddaan ragga Xawaadle nahaba kuma fiicnin hadalka iyo miidiyaha iyo kaamirada ee gacantaa noo fudud. Marka waxa mar walba nalooga faa'iidaystaa waxay tahay kaamiradaa necabna. Waxaan ka jecelnahay gacanta ficilka ah inaan kaamira soo istaagno, waana sababta kaliftay in maanta mas'uuliyiinteennii ay islaamo biishin ah ay soo qaqabsadaan guntiga. Laakiin hadda ka dambe waa la isku fahmay, kaamirada saanaan hor fadhinaynaa.
Gorma Xawaadle masaakiin noqday? Shabaab oo makugu xaaraa haa fariise haye lalahaa Xawaadle iska celiye. Gorma annagu dadka laga tabartaroon yahay noqona? Waxaan aad uga xumahay inaad adigu afkaagaasaad Xawaadle kusoo labto. Keliya waa iga dardaaran. Intaad miidiyaa la taagantood walaalkaa u daabweyn tahay, intaad is ololeysiin gabarii wiil saa u leedihiin, xaarkaad ku fadhisiin, intaa ka kacdiin shabaabka iska celiye. Cubanadii reer Xawaadley ciddiisu tahay, una caroon maaya habaar cilan oo cira leh.
Wax oo canshuur laga soo qaado Cadale iyo Warshiiqne maba dhammaba inuu ilmo ku biisho, laakiin adiga Ingiriiska uga yimiday inaa xeehda gawaato a ka doonato gobolka Banaadir oo ilmo ku biilato.
Waa qaar ka mid ah haweenka beelweynta Xawaadle Maxamed oo ka hadlayay hadal dhowaan ay shaacisay guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Barqab oo ay kaga hadlaysay qoraal oo dhowaan mareegtiisa Facebook ah uu ku daabacay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, isagoo qoraalkaasi kaga hadlayay sida uu kaga xun yahay dagaalka ehelka ah ee ka socda duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweenkan u dhashay beelweynta Xawaadle Maxamed ayaa sheegay inay aad kaga xun yihiin hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayna ka sugayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay raaligelin u siisay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kuna aadan gefkay u geysatay sida ay sheegeen haweenkan u dhashay beelweynta Xawaadle Maxamed.
Horta aadan uga xumaa in annaga baahi nagu caysid oo tiraayad ilmaad ka biila jirtay gobolka Hiiraan oo laba gobol oo Hiiraan ah iyo Shabeellada Dhexe oo laysku daray canshuurtooda haddaad ka soo qaadaysid bis Cadale, horta cid walba Ilaahay wuxuu siiyey haysataa. Annaga hantina nooguma faani kartid, geesinimana nooguma faani kartid. Geesinimana taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, qabiilka geesiya oo colkii soo aada abaar yaqaan waa la yaqaanaa, ninka fulayana Soomaaliya waa taqaanaa. Waxaanu maanta aan ku faanaa maaha. Wiil Abgaaluhu dabajeexow ku rida bowd intuu cabsaday, anigaa soo qaaday ee soo badbaadiya dawladda u keenay. Yaa aadaan uga xumaa horta inaa annaga aan media isku marmarino, anaa geesiya, anaa geesiya, laakiin cidda geesiya Soomaaliya waa taqaanaa. Madaxweynaha Maraykankaa yaqaana cidda maanta Soomaaliya u geesisan. Waxaan sheeganayna maaha. Asoo qasn silsiladiisii iyo qorigiisii baa kaa imahay mas shaq ku siiyaan anigu kasoo bixiyo gabar ah 50 leeyahay. Inaa mar kasta markaa hadashiin daara muduloodaayda dhasha caasiyaalaad tihiin, meeqa wiil oo inta ugu dhaqdhaqaaqa fiican oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu jiro ee meeqa gabaroo Xawaadlaha dhasha. Annaga maa xilligaan dhaliya isku sheeganayno? Annaga maa xilligaan dhaliya isku sheeganayno? Geesinimana waxaa tihiin anuu hadda Abgaal caaymaa inaan ku fogaadana ma rabo. Islaan wareersan oo caaytantayna inaan Abgaal u xagxagta ma rabo. Abgaal uqaalow leeyahay, sharafow leeyahay, karaamow leeyahay, madaxow leeyahay. Adigoo sheeganaya inaad tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir haweenka, aad waxa u hadasha qaab jifaysa. Annagoo Abgaal haddaan nahay, gabdhaha Abgaal haddaan nahay, annagaa jawaabayna. Gabdhaha Abgaal yay u jawaabayan? Gabadhii wiil waxaad gashiin waxaa guddin waa la ogyahay, yaa u jawaabaysiin? Dadka laga roon yahay masaakiinta annagaa u jawaabayn. Gorma Xawaadle masaakiin noqday? Shabaab oo makugu xaaraa haa fariise haye lalahaa Xawaadle iska celiye. Gorma annagu dadka laga tabarta roon yahay noqona? Waxaan aad uga xumahay, waxaan aad uga xumahay inaad adigu afkaagaasaad Xawaadle kusoo labto. Keliya waa iga dardaaran. Intaad miidiyaa la taagantood walaalkaa u daabweyn tahay, intaad is ololeysiin gabarii wiil saa u leedihiin, xaarkaad ku fadhisiin, intaa ka kacdiin shabaabka iska celiya. Reeraha walaalaa oo isdagaashanne Ilaahay dhexdooda biyaha ku shubo.
Annagu haddaan dumarka Xawaadle nahay iyo haddaan ragga Xawaadle nahaba kuma fiicnin hadalka iyo miidiyaha iyo kaamirada ee gacantaa noo fudud. Marka waxa mar walba nalooga faa'iidaystaa waxay tahay kaamiradaa necabna. Waxaan ka jecelnahay gacanta ficilka ah inaan kaamira soo istaagno, waana sababta kaliftay in maanta mas'uuliyiinteennii ay islaamo biishin ah ay soo qaqabsadaan guntiga. Laakiin hadda ka dambe waa la isku fahmay, kaamirada saanaan hor fadhinaynaa, waana shaqadeenna. Aad baa u mahadsantihiin. Waynana arkaan, waana sababta maxay ahaydtay maantana keentay. Mana jeclin kaamirada, waana ka qurux badannahay, waana ka qiimo badannahay, waana ka magac dheernaho. Dee hablihii daawashadaan nahay oo beer lolo loogu magac daray oo lixdamiyadii loo heesi jiraan nahay. Ma rabna marka inaan lagu makrofanaan ku dheganaano.
Maama Jawaahire, adiga maamooyinka kula eg guryahay joogaan, taleefonna xitaa si loogu hadlo ma yaqaanin. Markay ma ahan Cali Cabdulaahi Cusuble oo adiga kaa magac dheer oo sinjiyadaada ka magac dheer, na aad dhali karto awlaadaada oo kale inaad meesha usoo fariisato ma ahayn. Adigoo markaas ku hadlaa magaca Abgaal, horta cidaad matashad gobolka Banaadir ku matasho dumar uma jiraan, ilaa annagu rag maniina dumaraan nahay, namana matashid, siday gabadha walaashay hore ugu sheegtay. Markaa taa kasoo gudbo, maamadu waxay tiri gabdhaha, annagoo gabdhaha u jawaabayna ragga eedda macaan, waxaad ku qaladay gabdhaha Abgaalood ka sheekeynaysa gabdhaha Xawaadle. Gabar weerar geli karta, gabar waran qaadi karta iyo gabar war dhihi kartaba Xawaadle Maxamed sagaashameeyadiyaa loogu gabi jiraa, loogu heesi jiray. Markay taasoo bolojees ka bixi 2023-ga, 2023-ga annaga magaceena axoogin, annaga afartamiyadiina la dhihi jiray gabar weerar geli karta, gabar waran qaadi karta iyo gabar weer dhihi karta. Annagaa nala yiriye naga deg, annaga qaadanini. Ko qodobkaas taasaan kaa leeyahay. Marka waxaan rabaa, wax yaraan rabaa inaan idhaahdo. Waxay tiri Cali Cabdulaahi Cusuble Cadala canshuurtaaga keenu cuni jiray.
Cali Cabdulaahi Cusuble caasi waalidiinna ma aha, aabihiis iyo hooyadiisna wasiiraa dhaleen, asna wasiirow ahay, 3 jeeroo wasiir soo noqday, aabihiis 10 jeer wasiir noqday, awowgiisna Aadan Cabdulle Aadan Cadde ninka la tartamo waaye. Horta aan warku siiye, wax oo canshuur laga soo qaado Cadale iyo Warshiiqne maba dhammaba inuu ilmo ku biisho, laakiin adiga Ingiriiska uga yimiday inaa xeehda gawaato a ka doonato gobolka Banaadir oo ilmo ku biilato. Kowdhe, taasaan horta kuu sheegaya. Cali Cabdullaahin anaa ka raaligelinaya erayada qaldanoo adiga dhahday. Ta labaadun kaaga jawaabaya waxaa ah wiilasha, waxaa u jawaabaya gabdhaha. Cali Cabdullaahi gabdhaha la dhashtay, gabdhow dhalay, gabdhaha dhaleen. Cali Cabdullaahina caasiwaalidiin maaha, aabihiis Cabdullaahi Cusuble Siyaad asaa dhinac dhinka u dhigay. Haddana hooyadiis Faadumo Axmed Geelle lugahu ka tirtira, lugahu u joogaa, guriguu ku dhashay ouna joogaa, meel kale ma joogo. Wardhiigley ku yaala, madaxtooyada guriga ku dhex yaal oo ku dhashay Cali Cabdullaahi, kuma dhalanin meelaha adiga aad ku dhalatay. Taasaa horta jawaabda ku siinaya. Cali Cabdullaahi gabdhaha la dhashtay.
Cali, marka waxaan leenahay annagoo ah gabdhihii Banaadir, maadaama gabdhihii Xawaadle nahay, haddane qadafka Jawaahirkaaga yimiday raaligelinaa lagaa siinaa gabar kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto. Hadalka ka yimid guddoomiyihii ayaga matalayay bacaado. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado halkaas Maama Jawaahir kole ayadaan kaga fadhinaa siday raaligelin ku bixi lahayd. Waxaa kaloon rabaa inaan kusii daro, maxaa la dhahaa, Abgaal Cismaan. Horta waa u duceyneynaa, waa diriskeenna, waa ehelkeena. Waxaa la yidhi guriga kugu dhagan hadduu gubanayo gurigaaga nabad ma noqonayo, qabow lagama dareemayo. Abgaal waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada dhexdiina taallo ha damiyo, ma qurux badno. Qof kasta oo idinka damqadane waa qof idinka idiin damqanayo, qof idin caynaayo ama idinku diganayo ma ahan. 100 mas-uula joogto Cali Cabdulaahi lamida kama aysan hadlina, koray idinka daawanayaan. Laakiin Cali waxaa ka hadalsiiyey waa dharashada iyo dharar wadaagga aan nahay. Maanta Abgaal iyo Xawaadle isuguma faanayaan annagaa boqortooye, annagaa boqortooye ah, laba qabiiloo waaweyn oo ehela oo wax walba ka dhexeeya waay. Marka sidaas darteed waxaan leenahay annagu haddaan nahay gabdhihii Xawaadle, waxaan aada uga xunnahay oon cambaaraynaynaa dagaalka ka socdo Shabeellada Hoose ee dadkaas walaalaha oo ehelka Shabeellada Dhexo oo ehelkaas walaalahaas diriska ah ay isku dilayaan, oo waxaad aragtay guryaha la gubaayo ee gabdhaha alalasaayo oo dhahaya maxay ahaaday gurigaan gubnay. Kolley waa gabdho Soomaaliyeed, aadaan uga xumaa. Gabar waa hooye, gabar waxaa la rabaa inay damqato. Wiilka la dilaayo ayadaa dhashay, ayadoo la dhashay, ayadaa u dhaxday, ayadoo ina adeerkeed yahay. Sideedaba gabdhaha Soomaaliyeed inay hooyo waayo hooyanimada ku ekaadaan.